Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo saaka mar kale madaafiic kula jarmaaday shacabka farakutiriska ee ku haray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tiro madaafiica oo xoogooda ka soo dhacaya Gooja Cadde ayaa saaka mar kale lagu garaacay magaalada Laascaanood. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay? Maxayse xilligan kusoo beegantay madaafiicdan mar kale dib usoo cusboonaatay? SSC ama Khaatumo iyaduna waxa ay markaasi tiro hoobiyaalaha ay ku riday ama ay ku turtay dhanka Gooja Cadde. Waxay ku tilmaamtay jawaabta madaafiicda saaka lagu garaacay shacabkii hurdada laga toosiyey. Maxaa khasaara ilaa ay hadda ka dhashay madaafiicdan? Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa sargaal sare oo ka tirsanaa maamulka Somaliland oo qaatay go'aan ah inuu ka baxo maamulkaas, islamarkaana ku biro ciidanka xoreynta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu darajada sarreeyey ee markaasi beelaha gobolada SSC ka soo jeeda ee xil ka hayay Somaliland. Weliba waa ku-xigeenka marka si kale loo eego taliyaha guud ee ciidanka militariga ee Somaliland. Issoo dhiibitaankiisa muxuu ku micneeyey? Soo dhoweyn loo sameeyey ayaa iyana eegi doonaa oo aanu idinla wadaagi doonaa. Si guud xaalka SSC ayaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa odayaashii SSC ee Muqdisho ku sugnaa ilaa iyo hadda maxaa iyaguna u qabsoomay. Muuqaalkan ayaanu guud ahaantiisaba ku faahfaahin doonaa wararka ku saabsan SSC ee soo dhowaada. Waxaan marka horese ku bilaabayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka xilligan inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidamada militariga maamulka Somaliland ay saakay weerar xoogan mar kale ku qaadeen magaaladaasi. Weerarkan oo Somaliland ay u adeegsanayso madaafiic xoogan ayaa bilowday kadib salaadii subax ee saaka, waxaana la maqlaya tiro madaafiic ah oo magaalada markaasi ku dhacaysa. Madaafiicda ayaa kuwa toos uga soo dhacaya taliska ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde, waxaana ay noqdeen kuwo markaas hurdada ka toosiyey shacabkii ku noolaa magaaladaasi. Inkastoo dad ku sugan magaalada Laascaanood ay soo warinayaan in madaafiicdu ay ahaayeen kuwo darandoori ah, haddana lama soo warin khasaare ilaa iyo hadda ka dhashay madaafiicdaasi, walow ay jiri karaan. Waxaana madaafiicdu ay ahaayeen kuwo dhowr iyo toban gaaraya sida dadka deegaanku ay soo wariyeen, oo saacad ama ka badanba ayaa magaalada markaasi lagu garaacayay. Ma jirin ka hor wax rasaas ah ama madaafiic ah oo lagu tuuray Gooja Cadde. Lama soo oga xilligan Somaliland waxay mar kale markaas dabcan ugu bilowday shacabka hurdayey in ay madaafiicda ku garaacdo. Laakiin saraakiil ka tirsan kuwa SSC ayaa waxay sheegayaan tan inay qayb ka tahay duulaanka gardarrada ah ee Somaliland ay ku soo qaaday shacabka masaakiinta, sida ay sheegeen, ee gobolka Sool. Saraakiil SSC ka tirsan ayaa laga soo xigtay in ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo weerarkaasi madaafiicda Somaliland ay soo qaaday kadib iyaguna ay sameeyeen jawaab celin deg deg ah, islamarkaana tiro hoobiyaalahi ay gudaha u geliyeen xerada Gooja Cadde ee Somaliland ciidankeedu ay degan yihiin. Sargaal sare oo ka tirsan jabhadda SSC ayaa waxa uu sheegay in markaasi madaafiicda lagu garaacay shacabkooda ay kaga jawaabeen iyana madaafiic ay ku tuureen dhanka Gooja Cadde, kuwaas oo uu sheegay inay aaminsan yihiin in khasaare ay geysan karaan. Waxaana madaafiicda SSC iyo Somaliland ay iswadaarsadeen saaka ay qayb ka tahay dagaalka weli ka jira magaalada Laascaanood. 4 bil iyo dheeraad ayuu soconayaa dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland oo doonaya dib u qabsashada magaalada Laascaanood iyo dadka deegaanka oo diidan in Somaliland ay sii joogto gobolka Sool. Dagaalkan waxa uu muuqanayaa mid sii socon kara bilaha soo socda. Laascaanood dagaalkeeda waxa uu sababay dhimashada boqolaal u badan shacabka magaalada, dhaawaca 1000 iyo dheeraad ayaa lagu sheegay, barakacana waxa uu markaasiba ka badan yahay 100,000 oo shacabka reer Laascaano ah, kuwaas oo u cararay daafaha magaalada iyo deegaano kale oo aada u fogfog. Maamulka Somaliland ayaa weli doonaya inuu awood ku qabsado Laascaanood, halka hoggaanka SSC Khaatumo iyaguna ay wacad ku marayaan in ay difaacan doonaan deegaankooda iyo dadkooda, islamarkaana aysan ogoleen in Somaliland ay xoog ku maamusho deegaankooda. Waxaana dabcan weli muuqanaya in awoodaha iska soo horjeeda ee SSC iyo sidoo kale Somaliland ay yihiin kuwo markaasi marba marka ka dambeysa wax cusub la isku tijaabinayo.
Dhinaca kalena, dagaalka soconaya ee Somaliland iyo Khaatumo u dhexeeya waxa uu noqday kii ugu badnaa oo markaasi saraakiil Somaliland xilalkaysay ay soo goostaan. Shalay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka maamulka Somaliland u yaqaano Cayn waxaa lagu soo dhoweeyey sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland. Sargaalkan waa sareeyo guuto darajadiisa, waxaanu dhalashaan ka soo jeedaa gobolada SSC. Waxaa lagu magacaabaa Saleebaan Barre Geesood. Isaga iyo gaadiid dagaal oo wata iyo ciidamo la socdayba ayaa waxa ay soo gaareen Buuhoodle, iyagoo markaasi sheegay Somaliland inay ka soo goosteen. Sargaalkan ka soo jeeda SSC ayaa sidoo kale waxa uu yahay ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, Nuux Taani, waxaana sidoo kale teetalkiisa ama xilka uu haya lagu sheegay inuu yahay abaanduulaha ciidamada Somaliland. Arrintan ayaase imaanaysa iyadoo bilihii ugu dambeeyey Somaliland ay ka soo baxayeen saraakiil ciidan iyo weliba gaadiid dagaal, kuwaas oo iyagu qaadanaya go'aan ah ka mid noqoshada dadka deegaanka. Sargaalkan ayaa ahaa kan ugu darajada sareeya saraakiisha ka soo jeeda SSC ee markaasi Somaliland xilalka ka haya, waxaana isa soo dhiibitaankiisa kadib markaasi loo sameeyey xaflad soo dhoweyn ah oo uu ka sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu qaatay go'aankan uu dadkiisa markaasi kula barbar dagaalamayo. Waxa uu sargaalkan sheegay in halganka uu sii socon doono, doorkiisana uu ka qaadan doono, khibrad iyo awood inta uu leeyahayna markaas uu ku caawin doono dadkiisa. Haddaba Somaliland iyo weliba Khaatumo weli dagaalkooda waa uu soconayaa oo Laascaano ayay isku hayaan iyo guud ahaanba gacankuheynta gobolka Sool. Muqdisho waxaa ku sugan isimada SSC oo kuwaas oo iyagu marsii horeysay Muqdisho u yimid kadib casumaad ay dowladda federaalk Soomaaliya u fidisay. Isimadan ayaa kulamo kala duwan sameynayay maalmihii lasoo dhaafay. Kulamadii ugu horeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayay la qaateen. Arrinta socdaalkooda iyo weliba xaalka gobolka Sool sida lagu xallin karo ayay iska xog waraysteen. Sidoo kale siyaasiyiin ayay saacadihii lasoo dhaafay la kulmayeen. Kulankii ugu dambeeyey waxay la qaateen odayaal dhaqameeda dhigooda ah oo markaasi ka soo jeeda markaasi mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Haddaba marka laga yimaado kulamada ay sameynayaan odayaasha SSC ka soo jeeda, ayaa waxaa haddana sidoo kale la fahamsan yahay in markaasi ujeedka ugu weyn ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay tahay in markaas ay helaan xuquuqda SSC ay gaarka u leeyihiin, iyaga oo aan loo soo marsiineyn maamulka Somaliland, maadaama uu yahay maamul ay ishayaan. Waxaana sidoo kale odayaasha SSC ee Muqdisho ku sugan ay dowladda federaalk Soomaaliya ka doonayaan inay garab ku siiso sidii dadka deegaanka ay markaasi go'aankooda si madax bannaan ay u qaadan lahaayeen ugana xuroobi lahaayeen maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer waxay ku eedeysay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay markaasi qayb ka yihiin horinta colaadda gobolka Sool. Hadda oo isimadii SSC Muqdisho ay bagaaxayaanna, Somaliland weli tuunkeedii waa uu sii wen yahay.